Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta Dowladda Galmudug Mudane Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiwaayeel ayaa degmada Caabudwaaq ka furay shirka nabad dhiska loo dhan yahay ee bulshada, kaasoo hordhac u ah shirweynaha nabadda bulshada Caabudwaaq iyo Xeraale. Kulankan oo diiradda lagu saaray in nabad waarta loo helo colaadaha ka jira inta u dhaxaysa degmooyinka Xeraale iyo Caabudwaaq ayaa waxaa ka qayb galay wasiiro, xildhibaano, maamulka degmada iyo bulshada qeybaheeda kala duwan sida odayaasha dhaqanka, haweenka, dhalinyarada iyo culimada. Ugu horeyn, guddoomiyaha degmada ayaa soo dhoweeyay kulamada noocaan ah ee nabadda looga hadlayo, uguna baaqay bulshada in loo dhagnuglaado ka hortagga colaadaha.
Faraxsanahay guud ahaan inaad yani shir nabadda looga hadlayo ama peace building, nabad dhiska bulshada si ay uga qayb qaadan lahayd in Caabudwaaq lagu qabto, guud ahaan waa soo dhaweyneynaa. Runtii wuxuu ka turjumayaa maadaama shirkan qaybaha bulshada loogu yeeray shayga laga hadlayo muhiimadiisa oo ah nabadda in laga shaqeeyo. Nabadda marka laga shaqeynayana dad gaar oo goono ule ma jiraan, waxa weeye intanadaanay ka dhaxaysaa oo bulshada ah. Hadduu qofku dowlad ka tirsan yahay, hadduu bulshada qaybaheeda kala duwan ka mid yahay, shayga nabadda ah waa shay dadkoo dhan u dhexeeya, dad guruub oo gaar u leh ma jiraan oo ay ka hallaabayso. Waa wax naga wada hallaabaya hadday hallowdo. Saa daraadeed guud ahaanteen sidaas bay waxay ku noqonaysaa in bulshada qaybaheeda oo dhan laga soo qaybgeliyo.
Guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Galgaduud iyo guddoomiyaha ururka haweenka iyo qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ayaa iyaguna ka jeediyey kelmado nabadda lagu xoojinayo halkaasi.
Hadlayo nabad meelo dhow baa jirta oo laga fiirin karo. Waa saa fikirkayga aaminsanahay. Qofku marka u horeysa hadduu ka bilaabo nafsadiisa, nabadda aduu iska bilow marka hore. Xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam, nabigu wuxuu tilmaamaya, wuxuu leeyahay: laa taqdab, ha caroon. Idan adugu haddaadan caroon, ma dhici kardho qofkan kale inaad wax dhibaataa u geysatid. Saasba marka waxaa adiga laga helaya markaas nabad, kadibna waxaa dhacaysa dadkii kale inay nabad ka helaan. Adiga nafsadaada markii laga soo gudbo, handale waxaa ku xijisaa qaraabadaada ama dadka adiga guriga kula joogaba. Dadka marka adiga qaraabadaada kula dhow, haddaad gacanta qabato hadday dhib samayn lahaayeen, adiguna aad ka nabad gasho, wax dhibaato aadan u geysan, badanaa waxaa dhacday wax guryaha ka aas-aasma ayaa waxay u gudbaan dadka iyaga ah oo ku dhow, ficil ay sameeyeen dad kale in dhibaato ugu geystaan. Idan marka qaraabadaadii adiga hadday kaa nabad gasho, wax ficil ay iska kicin, ayagana sidoo kale waa soo sheegnay, intay nafsadooda ay isku ilaaliyaan handale dadka ka nabad galaan, qoyskaasi saas ku nabadgalay ama qaraabadaas ku dhow saasay ku nabad gasho.
Waxaan leenahay, waxaan diraynaa annagoo ururka haweenka gobolka Galwaaq, gaar ahaan degmada Caabudwaaq, waxaan diraynaa baaq nabadeed. Baaqa nabadeed oon dirayna wuxuu yahay: nabad baa naas la nuuga leh. Dhammaan Galmudug meel kasta dhibaatooyinka ka jira waxaan leenahay hala joojiyo, hala joojiyaan leenahay, nabadda hala qaataan leenahay. Nabad baa wax ku wanaagsanaadaan, colaadda waxbaa ku hallaaba. Sidaa daraaddeed walaalayaal reer Galmudug, guud ahaan Soomaaliya meel kastoo joogtaan, baaqeennu waa annagoo ururkii ah muxuu ahaay gobolka Galwaaq, baaqa aan dirayna waa nabad.
Wasaaradda arrimaha gudaha oo Galmudug oo ku qabatay gobolka Galwaaq maantay ku qabatay shir nabadeed, ku qabatay odayaashii iyo waxgaradkii iyo islaamkuna ay la qaateen. Dhammaanteed baaq waxaan idinkugu diraynaa ummadda reer Galmudug oo dhammaantiin meelaad joogtaanba nabad inaad qaadataan. Gobolka Galwaaq, caasimadda Cadaaq, inaad nabad qaadataan baan inii diraynaa. Khaas ahaan welibana waxaan u sii dirayaa gobolka Galwaaq wax allaalay iyo waxa dadka oo islaamka hoos taga dhammaantood meel kastoy joogaan inay nabad qaataan, u diyaargaroobaan nabad oo si dhaba u qaataan, oo welibana markaan soo daadego dadka reer Cadaaq iyo reer Xeraale ay nabad dhaba wada qaataan oo dagaalku ayaantan ku dambeeyey.
Ugu dambeyn, wasiirka arrimaha gudaha dowladda Galmudug ayaa si ballaaran ugu nuuxnuuxsaday tallaabooyinka ay qaadayaan iyo go'aanada maamulka ee xoojinta nabadda.
Xeraale iyo meesha reer Caabudwaaq muddooyinkan dambe waxaa ka jiray colaado soo noqnoqday baa ka jiray. Guud ahaan madaxa degmooyinkaas iyo shacbiga ku nool reer Galmudug intaba waxaan ku wargelinaynaa in la xakameeyo colaadaha, miiska wadahadalka lagu soo noqdo, la wada hadlo, la xalliyo dhibaatooyinkaas muxuu soo noqnoqday, inaan muxuu ahaa ka shaqayno sidii guud ahaan aan isu wacyigelinahay, gaar ahaanna hadda Arrinkaas ay dadka deegaanka qaarkood ay wadaan lagana qayb galo, lagu karaameeyo, meesha lagu dhigayo looga qayb galo, laga qayb qaato, runtii si mugle looga qayb qaato. Isla markaasna muxuu ahayd ay daacad inay ka tahay arrintaas, arrin daacada inay ka tahay. Annaga waxaan u daynaa shacbiga inay iyagu wada hadlaan, odayaashu kala duwan ee deegaamadu inay iyagu isla dhiraandhiriyaan, in muxuu ahaayte gogoshii meeshay rabaan ay dhigtaan, in ay ka timaado bulshada dhexdeeda dhinaceeda inay ka timaado arrintaan. Annagana markaas wixii aan ku kaalmayn karno iyo wixii muxuu ahaayte ay soo saaraan fulinteeda baana la ku leeyahay.
Qays Bashiir Cismaan, Warbaahinta Qaranka, degmada Caabudwaaq.